Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqodka loo wanaagsan oo ku faraxsana inaan mar kale idiin soo noqdo. Welcome. Insha Allah maanta waxaa isku dayayaa inaan commentka inoo aqriyo gaarka ah. Maasha Allah, ayaantan commentka gaarka ah dadka dhan aada u jecel yihiin ya. Maasha Allah, commentka guud dadka fadhiya waa islaama, kan gaarkaana waa islaama. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaan idiin wadaa digniin kale oo culus. Digniinaha dhinacooda ama u kacnaybo. Soo dhawaada, digniin kale oo culusaa idiin wadaa. Digniintan culus waxay taabanaysaa dadka ku ah caqabada guurka ee soo batay. Marka hala fooljignaado. Ayaantan waxaa soo batay dad siyaabo kala duwan guurka u dhibo. Haddee Ilaahay ha ka cafiyo wixii dembiye. Guur lama dhibo, guur waa la dhisaa, guur waa la caawiyaa, guur waa la islaaxiyaa, guur waa laga shaqeeyaa, khayrkiisa khasaarihiisa lagama shaqeeyo. Marka hadda waxaa soo batay dad guurka daaneeyo ama gabdhaha ama wiilashaba ugu cabiro guurka inuu yahay inqaabo, inuu yahay maaragtay wax badan oo dhibaataa guurka ka cabiro. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaanan haysanin dad badan ee moralka dhiso, qaas ahaan dhanka guurka dadka ka caawiyo ee micnaha guurka dadka fahansiiyo. Marka waxaa dhici karta inay qofu uu ka cawdo ama dadku way waramaan, ehele ah iyagoo ahay sheekaystaan, saaxiib ayagoo ahay sheekaystaan, aaladaa lasoo dhigaa cabaad iyo guurkan dhibaato kala kulmay. Dadka qaar xamaasadaa qaado, isla guursiyaa dhaco, furiinaa dhaco, dabeecad xumaa dhacdo, isfahan la-aanaa dhacdo, calaf dhammaadayaa dhaco. Marka waxaa jira dad badan oo daf soo dhahayo ee kaamiradooda iska soo qabsanaya. Ilaa dadku ma wada ahaa dad aqli isku celin karo. Wixii Ilaahay afkaada ka keenaa waa goonideedu, hadda kolley maaragtay inqaab kale ah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka waxaa jirto dadku inay ku mashquulaan howlaha guurka. Yaa la haystaa? Dadka guurka ku jiro ee already dareemaya culaysyo xagga guurka ah iyo dhalinyarada guurka sii rabto. Marka maxaa la banaysanaa? Waa aragteen culimmadana siday uga hadlaan inta badan in dadku dib loogu ammaano waxaan fiicnayn ama guurkaba loo tuso ma fiicno. Maxaa marka dhici karo? Dadka saasoo kale social media platform ku haysta, ama TikTok ama YouTube ama Facebook ama Snapchat ama meel kamida uun aaladda haysto, ee codad ka dhigi karo, ee xirfadda leh, ee kalsoonida ay ummadda la hor istaagi karaan leh, qaabkay rabaanba ha u hor istaagaane, in markaas ay guurkii dhaliilaan, guurkii dhaleeceeyaan, guurkii maaragtay yasaan, inay u arkaan xataa markaad guursatay inaad baaba'aysid, inaad balanbalaysid, inaad hoogaysid, inuu waqtiga kaa dhumaa, ina uu kula degaa guurka. Marka hadday ayagu guurka heli waayeen, guurkii waxay ku noqon karaan mucaarad. Waxaa macquula inay naga hoos baxdo dadkaas inay ayaga guur heli waayeen inaan u fikirno, inay guur fahmi waayeen inaan u fikirno. Dadka qaarkood waa garoob, waxaa lagu sameeyey jacaa lagu soo dhejiyey, qaabdaradooda weji ka weji loogu sheegay. Waayo qofka kula macaamilayo nolosha ama guurka kula macaamila, haddii xataa uu kuu begi waayo, waxaa fiican inuu kaa dhuunto, inuu tartiib maaragta cawda kuu jaro, inuu tartiib ku dhaho "Iga raali ahow," like maaragtay calafkeen intaasuu ku egi oo warkii miceeyo. Laakiin dadka qaarkood waxaa kusoo aada dadaan warka miceyneynin oo harta cad dhahaayo "Waxaasaan kugu nacay." Marka wixii lagu nacay loo sheego, waxa lagu nacay distress ay ku noqon kartaa, depression ay qaadi karaan, caray ka qaadi karaan, way soo gaashaamanayaan. Social media by the time ay la soo galeen guuraa saase iyo guuraa saase, waa dad already ba'an, waa dad soo oohin bagtay, waa dad la soo hadlo isku soo buuqay, waa dad u soo gaashaantay. Aniga haddaan guur fiican waayo, den adiguna ha heli. Aniga haddaan waayo wiil fiican oo sharaf iyo qurux igu dhaqdo, den adigana waa kuu diidaa gabarey, oo waan kuu caynaa ragga Soomaaliyeed oo dhan. Amiin, ragga Soomaaliyeed isku mid maaha. Mid hadduu qaabdarro u dhaqmo, millionsaa qaab fiican u dhaqmo. Mid hadduu gacanqaad yaqaano, uu iska yara suufiyowna garanayn qofkan dumara gacantaada ma gaartay kadaa, then million ha qaadaynin.
Mid hadduu gacan adag yahay ama uu faqiir yahay oo Ilaahay rasaq siin ama uu garanayninba qoftaa nolosha kula wadaagaysa, fiiri daqligeeda, ma shaqaysata, aday kuu xaniban tahay, biilo, masaruufo, hagaaji, wanaaji, quruxdeeda waa quruxdaada. Inaad baahido ood rafaadido ugama soo baxsan reerkeedii. Den qaar badanaa fahansan nolosha wacan, sax? Marka kama hadalno guurka, kama hadalno dhibaatada garoobnimada, kama hadalno dhibaatada guur la-aanta, ku gabagabowga, guurdiidka. Saas aawadeeda dayac badanaa naga muuqdo baraha bulshada dadka ka adeego. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay wuxuu ka shaqeeyo. Aniga waxaygan ku mashquulsana, qof kale wixiisa ku mashquulsan yahay. Dhagaystayaashu xataa fikrad ma dhiibaan, muudka iska wada fadhiyaan. Hadday ugu badan yihiin adiga unbay ku leeyihin "Thank you for supporting programmadan" oo kale, ama "Waa ku mahadsantaha programkaas soo gudbisa," waana la kala cararaa. Adiga eedaa ku leedahay, ani eedaa ku leeyahay, dadkii dhexdeena ku baahnaana waana lagu dhex qararamsaday. Marka marmar waxaa jirta gabdho badan iisoo yaacaan, anuu nin lama hadlaya, gabaraan la hadlaaya, ay gabdhihii ay leeyihiin: "Habaryaray macaane, ma ka warqabtid miyaa TikTok? Ma ka warqabtid miyaa Facebook?" Ma ka wada warqabi karo. Hal qofaana waa daalana, anoo daalanaan soo galaa qadka. Ilaahay idinkiisa inta badanna anoo daalanaan ka baxaa, sax? So that's what happened. Marka hoosteena waxaa lagu qaramsanayaa gabadhii guurdoona, wiilkii guurdoona, labadii guur ku jirtay da'yar, labadii sidooda kale u madax dawaqday ee guurkiiba riixi waayey. Marka lagu cabiro guur waa balaayo, waxaa laga yaabaa inaa istiraad iskagaba bax. Dad badana waxaan arkay lagu waaninaa ama lagu dhiirigelinaa: madaxa kuu qaboobee iska fur, mas-uuliyaddan ma qaadi kartid, qofkan nolol lama wadaagi kartid, muddo ka nasa guur iyo balaayadiisii shartiisa. Amiin, guuraa sharayaa yiri, isfahan la'aantaa shara, shaydaanka shaqaysanayaa shara, ayaanka adkaadayaa shara, awlaada soo daahdayaa shara, risaqa soo daahayaa shara, farxaddii iyo jacaylkii laysku qabi lahaa oo yaraaday ama la waayey ayaa shara. Ee maaha laba qof oo Ilaahay badankooda isku baneeyey oo xalaal ah inay shar yihiin. Soo yaa faa'iidaysanayo? Warxumo tashiilka. Warxumo tashiilna waa ogtihiin, sooma? Si xun wax u sheegaa li, sixir waa ka daran yahay, Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Marka fadlan guurarka ha loo duceeyo. U fiirsada baraha bulshada kuwa qaba baxlaha qaylinaya ee cid walba leh. Sometimes waxaa jirto qof caanahoo taqaaniin ee guur caynaya, laakiin lafahoodana guur u rabo. Can you imagine? Ayagii hadday doonaan guursaday oo aroos aroosa oo mar dhow guursaday, guurkiina dadkii u caynayaan. Waa maxay waxaas? Anaa oomanoo biyo caba, adigana waa haraadee miya? Anaa baahanoo dhargaa, adna waa anaa dhargaa, adna waa baahanee miya? Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Guur sidiisaba waa loo duceeyaa. Xataa dadka ku jiro guryahay ku jiraanay dhiseen waa guryo islaama. Maanta markii kor laga tirakoobayo islaamka, intaasoo bilyan oo islaanaha jirtaa layiri, sax? Ama ha noqdo qofku waayeel, ama ha noqdo saqiir, ama ha noqdo meel dhexaad, rag, dumar, iyo inta xaaska ah ee curan karaysa ee dhali karayso, Allaha badiya, iyay badinaan ummadda islaamka. Adigaana dhegaysanaa maanta, hadduu Ilaahay reer ku siiyey ood ilmo dhasho, ama Ilaahay uu ku siiyo ood ilmo dhasho, yaa badinee? Allaha barakeeye ummadda islaamka. Soo qofka guur ku ah aqabad haddaa aragto oo inkaar ku ah guur haddaa aragto, ummadda islaamkuu ku yahay dhibaato. Allaha naga qabto. Guurka waa loo duceeyaa, guurka waa la ammaanaa, guurka waa laga xishoodaa, guurka waa la caawiyaa. Xisaab male inta jeer ee guurka loo sabro. Waxyaabaha loogu sabro xataa guurka maaha wax aa maali cadayda qaada kartid. Wax kastaa loogu sabro, dabeecad kale oo qof kale oo dhanaad xambaartay oo waxay rabta noqon karto. Bal dabeecad hal mar aa xamili weysay, maalin walba xamilka waran. Kasoo qaad dariiqaa maraysay, qofaa aa wax kugu yiri, waxaa laga yaabaa inaa bug xanaaqdid oo qofkii suuqi dhexdiisa la kala qaqabto. Bal qof saasoo kalea oo soo dhiiggaaga u kiciyey hal mar, maalin kasta dhiiggaaga kicinaa guri kula noolow, ka war. Waxaa jirto qof asxaan kuu fali waayey hal mar oo aad ka uur xumaatay. Qofka kula nool oo guurka aad la wadaagaysa hadduuna maalin kasta asxaan kuu sameynayni, ka war. Maxaa ugu sii jirtaa guurkaas? Ilaahay dartiisa ugu asxaan fale. Waayo waa guur. Yaa ku siiye guurka? Adi isma siinin. Meeqaa guur rabta oo aana guur haynin? Ilaahaa ku siiyey, waa hadiyad xag Rabbi ka timid. Ilaahaygii ku siiyey ayaad ugu naxariisanaysaa dartiis. Haddana waxaad og tahay hadduu Ilaahay ku garadsiiyo inaad guryaha islaamka ee iftiinka ka baxaayo, ee salaada lagu dukado, ee lagu soomo, ee laga sakeeyo, ee laga duceeyo inaad haysato adiguna. Ha kuu ahaado owlaad la'aan, ha kuu ahaado mid owlaad haysto.
Wuxuu kuu yahayba waa guur Islaam, waa iftiin, waa faynuus kale oo Islaam oo shidantay. Waa maalinta uu nikaaxa dhammaado oo calafkaa baaba'o, iftiinkiyaa damaya, dam faynuusta Islaamkaa damayso. Soo garabaa tahay, haddaynan ilmo kuu joogin xataa garabaa tahay. Marka dadka u soo dhigtay inay garabkaas ka saaraan meesha, faynuustaas ay damiyaan, ka wara hadday ku guulaystaan, ka Alla magane, 1 milyan oo guri ilaa ololay wadaane. Annagana waa inaan ololihii wadno oon dhahno: "War ka jooga oo guurkiina ha duminina oo aqabad ha isku noqonina oo faynuusta Islaamka ha duminina." Haye, way naga xoog badan yihiin, sharta waa kaa xoog badan tahay, waa aragta sama. Way ordaan, waxay tagaan TikTok, guurkay xumeynaan. Way ordaan Facebook, guurkay xumeynaan. YouTube ay imaanaan, guurkay dhaleeceynaan. Dhalinyaradii waa waxa dhegaysanaa. Waxaa laga yaabaa waanaan hadda soo dhigay oo degniina inay dad yar share gareeyaan, inay dad yar dhegaystaan, inay dad yar qaataan. Laakiin marka guurka la caynaa oo guurka la dhaleeceynaa oo guurka la ceebeynaa, inay boqolaalo kun isku gaarto warka. Meeqaa qalbi khafiife oo dhalinyaro ah oo masaakiina oon aqoon kororsi helin, oon dhiirigelin helin, oon waano helin, oon garab helin, oonba fahansanaynba guurkooda inuu yahay guur ummadda Ilaahay Islaamka uu ku barakeeye oo ku badiyey, hadhowna dhehayso dumarkii dhanaa iska wada furo raggii, sow feerma ay jabaysa haddaa iska furo, waroordna dhaaf, because abaaheleya ninkeeda tiri oo guuri oo guuri maanta waa laysoo furay, ninka xunkaa waa isdhaafiyey. Hayadana sidii oo kale rabtaa inay sameyso. Maxay tiri Soomaali mahmaadi? Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobiyo, siduu yow kaa yeelaa. Marka gabdha, kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Of course raggana waa la jeclaa lahaa inay guurkooda u turaan, inay guurkooda u naxariistaan, inay guurkooda u sadaqeeyaan, inay guurkooda u duceeyaan. Ilaahay baa ku siiyey. Midada kale, guurka adiga kaligaa maba lihidba, ummadda Islaamkaa kula leh. Maanta garabaa noqotay, haddaa baabi'isana garabkiyaa la noqotay. Shaydaankayo idinka faa'iidaysanin. Kuwa guurka, insha Allah dhammaanteenba, kuwa guurka dhibaatada ku ah ee maanta marna ammaanaynin oo dhahayo faa'iido ma leh, ama ajnabi kuu sii ammaanayo. Ajnabi Islaama hadduu calaf kuu geeyo dhib ma leh, waa walaalkaaga Islaam. Laakiin in laguu ammaanood adigu doondoontoo tiraa iisoo raadiyoo kale iyo meelaha laga helo laguu tilmaamo, meelo badanaa laga helaa, ma tilmaami karo aniga, dad badanoo meelaha ka helaan aqaana, laakiin ma jeclaysan inayna ka raadiyeen, ma rabin. Waaba raadiyeen, horteeyaba heleenba, anoon yac ka dhihin, mana ka dhihi karo. Qof dooqiisa wixii u qoranoo calafa lagama celi karo. Laakiin maaha ina anigu sii xayeysiin ku dhaho halkaasaa laga heli karaa niman ajnabi oo muslin ah. Taasna good. Qofku waa inaa u tilmaantaa dadkiisa, haddii kale dadkaagaa nabaad guuraa. Sooma Soomaali oo dhan haddii ajnabi la dhexgeliyo waa la nabaad guuraa. Marka originalka wuu fiican yahay. Soomaali, Soomaali dhalay, Soomaali dhaqan wanaagsan, Soomaali nolol iyo heer gaaray, Soomaali farxad iyo caafimaad ku nool, Soomaali Ilaahay ku xiran oo ummadda Islaamka ah oo maaragtay qof muslimnimadiisa muuqata ah ama islaamnimadiisa muuqata ah. Taasaan rabnaa inaan sanadba sanad aan joogno, cimriba ka cimri aan joogno, raadka raadkiisa kale lasii dhiibo. Waa aragteen, celcelisaa lagu jiraa, dabeecadiyaa laga daba yimid, dhaqankiyaa laga daba yimid. Soomaaliya gudaheeda qof joogaa boodboodayo oo dibadda ku haysa fiilo oo dhaqan xumana la boodboodayo. Can you imagine qofkii soo baxay oo dawaafay oo dunida daafaheeda maray? Waxaanba dhihi karnaa meeshuu tagayaaba baabi'iday, meeshuu tagayaa bedeshay, meeshuu tagayaa dhalan rogtay. Laakiin qofka Soomaaliya gudihiisa jooga ka warran oo qaqabashe oo celcelise. Awal waxaa la dhihi jiray Soomaaliya gudihiisa dadka joogo ama gudaheeda dadka joogo waa dad dhowran, waa dad xadidan, waa dad masaakiina, qubii qacdaan iyo dhiigdaadintaan una Allaha ka dulqaado. Laakiin hadda waxay ka dheereeyaan dadka Yurub joogo. Waxay isku dayayaan inay luuqadaha qalaad bartaan, habdhaqanka qalaad bartaan, dadka dibadaha jooga waxaynu ku dhaqmin ay ku dhaqmaan. Amiin casrigii waxay ku gaarooyaan orod. Marka marmar waxaa jirta lagugu soo dhex dhuumana oo laga faa'iidaysana oo la leeyahay waxaas hala noqdo, waxaas is okay, waa noqon kartaa. Guurka sakan kaga tanasul. Maxaa raad laga baabi'inayaa? Wanaaggii, cabsidii Alleh, xishoodkii, dhaqankii, habdhaqankii, isku naxariisashadii, wixii gobonnimo aan u naqaanay oo kala dambaynaheedoon haysanay. Marka Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo gargaaro. Waxa ordaayo waa dhalinyaro, waa ubixii berri. Kuwa ka faa'iidaysanayo ka qabta. Meeshaad ku aragta guur lagu dhaleecaynayo, comment wanaagsan ku qor. Intaas ha kaa noqoto maaragtay garabsiin, ha kuu noqoto ajri xasanaad. Qofunbaa commentkaaga qurxan akhrina, laga yaabo qofkaas inaad adiguna uu kugu daydo oo dhaho: "Wallaahi qofkan wuxuu sheegaa waa qalad, qofkan wuxuu qoraa ka fiican." Adoo commentka fadhiyo waxaa qortay in laga dhargo oo laga duceeyo.
Oo xataa lagu dhaho waa mahadsan tahay. Sometimes waa aragteen commentka dadka way siboodaan, way dhahaan thank you, waa mahadsan tahay. Waxaana laga yaabaa qofkaas inuu soo jiitay videogii, laakiin markuu hoos galay inuu kasii dhargeyba, waayo qofkii kore Ilaahay afkiisa waxsan kama keenin. Guurkuu dhaleecaynaya, guurkuu caynaya, guurkuu baabi'inaya, caqabaduu ku ahaa. Qofkii wuxuu yidhi bal dadka fikradooda fiiri commentka. Haddaa commentka gashidba dad islaamaa ugu tagtay, dad dhahaa war Ilaahay ka baqa, war aakhiri adduun kala badan, war guurka waa wax Ilaahay ku siiyo hadiyada, u duceysa hadduu khilaafkaaga jiro, u duceysa haddaadan ku helin wixii aad rabtay oo maaragtay farxad iyo aflax iyo wax walba ah. Marka qofka walaale maskaxdiisa iyo ducadiisa haddii Ilaahay ku siiyo waa ku dhargeysaa. Laakiin haddaan wada aamusno oon aragno dhaleecadii oon iska aamusno, sida dhagaxyo meel la dhiga aan iska fafadhino, then that's not good. Fadlan xarakaad samee meeshaad ku aragto wax ummadda Islaamka iyo dhaqanka iyo diinta iyo Ilaahay wuxuu bixiyo khayraba dhibaato ku ah, yac ka dheh. Intaasaa kaa noqota ajri xasanaad. Annaga hadda soo dhaqaaqnay oo qaybo aan sameynay imaanay oo dhiirigelin dhigayno oo waana dhigaynana, Allaha nagu qayro. Adinka dhegaysanaya dhammaystirtayna arrinkan Allaha kugu qayro. Guur wuxuu ku qurux badan yahay waad aragtay, waa muxubo iyo jacayl iyo kala dambeyn iyo isku naxariisasho. Taasna shaydaana caqabada koobaad ku ah, waad ogtihiin, oo labada qofood laba cadowoo meel isku fadhida ka dhigaayo. Marba haddaad is aragta adigii soojkaaga oon is arki karin ama adigii soojadaada oonan macaamil fiican lahayn, meeshaa shaydaana jooga, iska naara. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, iska naara. Is arag la-aantan iyo farxad la-aantan iyo raaxa la-aantan, isfahan la-aantan, ninkiyaa ka faa'iidaysanayo shaydaan aha. Haddana dadkii uu soo dhex maray, dadkii waa adeega. Marka bal qofka ka waran la soo hor istaaga ummadda guurka baabi'i, haa, wax xun waaye. Waxa laguu xumeynaa waa wax la heli karo. Farxad waa la heli karaa, dhaqaalo waa la heli karaa, waxaan la heli karin un cimri. Hadduu Ilaahay cimrigaaga laabo lama heli karo, masii joogaysa adduunka. Waxa kale dhan waa la heli karaa. Dadku way isdilaan, dabadeed heshiiyaan. Khilaaf waa imaan karaa, laba dabeecad oon waxba iska ogeyn oo qof walba goonidiisa qumanihiisa qoorta ugu jiro ayaa isku yimid. Ani dabeecadaan leeyahay, soojkaygana dabeecaduu leeyahay. Adi dabeecadaa leedahay, nin haddaa tahay soojadaada dabeecaday leedahay, gabar haddaa tahay soojkaaga dabeecaduu leeyahay. So maku tala gasha qof kale dabeecadiisa oo complete ah oo dhowr nooc isku babedeli karto inaad la macaamilaysid? Isku mid maaha dadka. Mararka qaarkood waxa isku diraayo dabeecadaadii waay, waxaa kugu diraa dadka. So sidaa wax u rabto qofka hadduu u rabi waayo, qasab maaha. Sidaa wax u rabto adiga u samayso, qof kastoo wax u raba ha u samaysto. Waxaadan ka maarmi karin yac ka dheh oo iga dhaaf dheh, laakiin maaha in lagu yidhaho waa wax xun. Maybe ma xumo, maybe ma xumo, waa wax fiican, laakiin laba dabeecadoo kale nooca waa. Marka dadka naga faa'iidaysanaa saasaa ku fahmi karnaa. Kuwa marka laga faa'iidaysan karin oo Ilaahay shartii shaydaanka ka qabtay, waa inaan hadalno, waa inaad hadashiin, waa inaad ducaysaan, waa inaad carartaan oo meeshaad ku aragto aaladda iyadoo guur la dhibaayo waa inaad yac ka tiraadid. Meeqa maraan aragnay guur la dhibaayo oon iska aamusnay? Ani meelaha qaarkood waa ka xishoodaa, waayo qaabku qofkaasuu dhaqmaayo waxaan is leeyahay haba ku lagu darsaninbo. Laakiin mararka qaarkood xishood meel beele waa inaa u gashaa oo tiraahda yac. Haddana mararka qaarkood saanoo kale, anigoo kale haddaan common ka dhiibo, waxaa laga yaabaa in gaar laysoo ciirsado, inay dad badan oon iska qaban karin luuqa soo galaane cayla soo galaan, waayo waxay banaysanayaan inay guurka islaameed baabi'iyaan. Laakiin marka intoo kale imaado, magac qofeedna aana sheegin, annaga dhan aan ka sheekaysano, ka ducaysano, u duceyno inta khilaafka lagu haayo, maybe Ilaahay inuu nagu khayra saas. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Horaa loo yiri see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Waa degniin insha Allah xagga guurka in weerar lagu haayo ogaada. Midda kale, social mediaha le maaha dadka fadhiyo, xataa guryaha la fadhiyaa. Guryaha bilcaanta dhab aa laleeya, maskaxdaa laga bedelaa. Hadduu odaga shaqo tago, bilcaantiyo bedelanaa soo noqona oo bedelana usoo noqonaa. Haye, odaga maqaayadaha meelaha lagu gaadaa iyo masaajidka Ilaahay iyo meel kaste dhab aa la siinaa, maskaxdaa laga bedelanaa. Safar hadduu aada, dhab aa laleeya, maskaxdaa laga bedelanaa. Inkaaraa socoto. Waxaas waxaa la rabaa khilaaf in la keeno. Waa lagu wareysanaa: seetaa, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa, reerkii ka warhaye, seetaa xaaladaada? Dhag marka la ogaado inaad nabdoon tahay ood kala degan tahay, waxaa lagu keenaa kiis duumaa lasoo dejinaa, sheekaa laysku qasaa, adiga dhan waa lagu mowqif bedelaa, waa lagu carab laalaadinaa, wax kalaa lagugu sheegaa, sheeko kalaa lagugu shubaa, waxaa lagu dhisaa hami aan jirin, si khilaaf tartiib tartiib aqli loogu noqdo guurkaaga.
Can you imagine qof dhan oo safray oo u baxay waalid tacbaan oo sakraada inuu bal kor istaago oo waqtiga waalidkaas ama uu caafimaada ama uu ka geeriyoona dul taagnaado, ayaa qofkii waxaa soo noqonaa reer kale soo samaystay. Geeri iyo tacsiyaaba kuu taalee, see damiirkaaga u kacay? Isweydii. Mararka qaarkood dadka qosol gariir ayakoo ahay ii duubaan cod ay leeyihin, "Maamuwaana waa qosol gariir waaya maanta. Maanta maalin iiga adag ma jirto." Maxaa dhacay? Saasii saasii saasaa jirto. Markuu qofkii baxow ka qayb galay arrinkaas sakaraadka iyo yaa soo orod aabbaha sakaraad iyo hooyadaa sakaraadane, waxaaba iisoo noqda qofkii aroose. Maskaxdayda inay isdhaafto in yaraa u jiraa. Dadka ka faa'iidaysta qofkaas ka war oo fursad u arke. Sometimes markaa xanuunsan tahay iyo markaa musaafur tahay iyo markay cilad adag oo nolosha sida geeriyoo kale ku gaartay iyo dadka lagama faa'iidaysto. Waa qofka markuu vulnerable yahay, qofka maskaxdiisa xataa xasil maaha. Soomaalida dangerous ay noqotay. Masaajidka dadkii salaada kula dukaday bannaanka markii loo soo baxo, sheeko yar cirbad camal kugu duraa dhab. Haddana dad waxaa jiro hadalka kaaga xoog badi karo oo sameynayo sida maaragtay ballantoo kale, like ku dhaarinaayo sida wacadkoo kale camal, like ballanku gelinayo iyo axdi, like dhag waa ballan qaadaysaa. Hadhowna qof weynaa tahay, ballantiyaa lagugu ceersanaa. Yaa kaaga digay dadka qaar ee koolada ah, ee koola daandayda ah, ee markay ku qabtaan adiga dhanku moral bedelayo, mar walaaltinimada soo dejisanaa, mar ehelnimadii waalidka soo dejisanaa, mar saaxiibtinimadii amiijaha soo dejisanaa? Waxyaabo laga xishoodaa jirto, xataa ragga Soomaaliyeed ay ka xishoodaan, hadhowna guurkoodii kala burbur u keenayo. Intaad dad ka xishoonaysid ayaa laga yaabaa guurkaaga inaa u baasbaxdo. Sometimes raggay ku dhacdaa. Qof maskiine oo qalbi xabxabe oon weligiis arrimahan oo kala gelin aan nab la siisanaa. Nab waxaa loo siinaa meelow ka hadlay inuuna aqoonaa la ogyaa, waa lagaa aqli badiyaa. Hadhowna waxaa la keenaa waxyaabaha laga xishooda oon la diidi karin, sida gabar yar dalaq gabadhiyaa lagu keenaa, dad kale hortoodaa lagugu wejigoynaa, lagu leeyahay ballanoo ninkaa ii qaada, markhaati ka noqda. Waxa la wado waa gabar. Gabadhii haddii la yidhaha ninaan ku siiye oo kale, ma dhehaysa waa ku diiday, habaar ii ducaalele, guriga iidan lagu abuusaa qaracan gabadhi. Ninaan dooqeeda ahayn, ninayna rabin, nin naa qabo, nin ka weyn, nin hadduu doono xanuunsan, nin hadduu doono fool xun, nin hadduu doono gacan adag, balaayo la wado ayna ka fiirsanoo dooqeedahan madaxa loo gelinaa. Haddii duca iyo habaar la yidhaahdana meelay u kacda mataqaana. Gabdhaha qaar waxaa lagu yidhaha, haddaa ninkan ku siiye iga qaadanaynin oodan guursanaynin, hadda gurigayga ii dhaaf. Aabbahaahoo ku bixinaayo, meela aadana lahayn, waxaa haysatana lahayn, maryaha korkaaga saaran wax kuu dhaafsan lahayn, xaggeedaadii oo taqaanaa waa hayadheh. Gabdhaha qaar markii la aroosaa fiiriya, dhulkay fiirinayaan, cirkaa kusoo dumaayo. Gurigii kalena waa dumooyaa hadduu doono, oo gabar adag Ilaahayna u daayo guurkeeda, ducaysatay, yaaban, shaydaanka iska naartay unbaa gurigeeda sii dhex fadhi karto. Inta badan hooskeenaa ka cararaynaa oo guurkii kale waa la duminooya. Tanna qaatir bilay taaganta, way lalaboonaysaa. 100 gabaraa waxay igu tiri, ninka laygu daray waa farxay markuu dhahay waddanka waa ka tagaa, meeshuu ka yimidaan aadaa. Intuu ila joogay sidii gabar uur leh shiirkiisa ay dhibaay, wejigiisa ma fiiri karin. Asna waxaan u malaya inaan ka xishoonaa. It's not xishood. I cannot stand you. Wejigaaga ma arki kari because maku aqaani, maku dooqsan, maku rabo. There's no love. Aabbahe ay soo jujuubay, ciddaydii ay soo jujuubtay. Yes, way jirtaa waxa la yidhahda arrange marriage. Wuu jiraa gabar nin loo keeno, laakiin gabadha waa in choiceka la siiyo, la yidhaha ma rabtaa, ma rabi. Hadday tiraa maandhow kuma rabtaa, iska tag. No, waxa loo xilanaa mataqaana xoogaa lacaga maa laga helaa ninkan. Gabadha waa lasoo jujuubaa, ninka waa lasoo jujuubaa. Haddana dadka intee lagu jujuubaa? Meel uuna ka baxsan karin, maqaayad la buuxo, masaajid hortiisa iyo meel laga soo baxay salaad, meel dad family ama tolo ama saaxiibo hore ay fadhiyaan, meel uu ku weji go-a. Hadduu gabar yaroo maskiina uguba diido ama gabarba uu diido, waa lagu dhagaa. Marka waa layska laalaadinaa, waa la tuugaa, waa laisku dhadhajinaa, nab aa la siisanaa. Waa opportunity. Meeqa guur oo Soomaaliyada saas ku burburtay? Hadhowna gabdhihii saas oo kale ninkii laga dafay, iyaduna ay sii tuurtay. Gabdhaha qaar way iska tagaan, guur kale Ilaahay siiya, alxamdulilah, no problem. Gabdhaha qaar way soo jeestaan, guuroo dhanay waxay ku noqotaa inkaar meel u fadhido. Guuroo dhanay diidda, Soomaali oo dhanay diidda, calaf oo dhanay diidda.
Caymoo dhan ay diidday, dhaqan oo dhan ay diidday. Ninkina meeshaas oo qofaan dooqiisa ahayn oo dhidhibsanayso ay usoo fadhidaa. Haye, iyadina meeshaana ay lugooyo dareemaysaa iyo in la boobe. Dadka Soomaaliyeed meel walba iska ilaaliya. Odayga iska ilaali, habarta iska ilaali, gabadha iska ilaali, waxa ordaayo kaamirada hortaagan iska ilaali, kuwa laga soo jijibiya iska ilaali, is ilaali le adi. Soomaali markay noqoto kelmadii ahayd soo dejisa, see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, see Soomaali lagula joogaa laguna nabadgalaa. Sharti waa badate, guurkana hala wada difaaco. Gabar haddii la yidhaahdo ninkan guurso ay diiddo, gurigayga iiga bax la leeyahay, wallaahi wax fiican maaha, wax fiican maaha. Duca iyo habaar inaa ilmahaaga maskiin ah oo calafkiisa sugana aa ku khasabtane waa laga fiican yahay. Amba maanta waalidaan ahay, ka alla magane ina million year uma soo wado ilmo ani aan dhalay inaan dhaho duca iyo habaar ma u soo wado. Mararka qaarkood haddii la dhaho oo gabdho waaweynaa kuu jooga ama wiil roonaa kuu joogo, hayahe soo boobood ilmaha isku darsano, waxaan dhaha iga raalli aho, cunug walba dooqiisuu leh. Aniga dooqaygiyaa qasbe cidne dooqiisuu leh. Ilaahu waxsan iyo dad islaamaba ay ii keenaan, laakiin cunugan waxaan ku dar kooladii le waayno. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Digniintan haddaa dhegaysatid, insha Allah aad ku qalbinasato, guurkaaga u duceyso haddaa ku jirtid, haddaadan ku jirin u duceyso, dooqaaga Ilaahay ha ku siiyo, qof kheyr qaba Allaha kaaga dhigo qofkaa guursanaysa haddaadan weli guursan. Haddaa guur ku jirtidna qofkaaga qof kheyr qaba Allah kaaga dhiga. Guurkana waa loo sabraa, Ilaahayna waa loo weydiiyaa islaax iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wax walboo khayraad inaa heshid. Guurkaaga guuraa ku farxda Allah kaaga dhigo, guuraa ku raaxaysata Allah kaaga dhigo, guuraa ku najaxda Allah kaaga dhigo, guur barwaaqo Allah kaaga dhigo, guur islaana Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Aadaan uga xumaa inta xagga guurka ku dhiban ama lagu dhibay ama lagu khilaafay ama lagu boobsiiyey ama laga boobsiiyey, waxay noqotaba sabra sabra sabra, sadkeenoo kheyr ilaa ka sugeynaa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.